Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan, aad u faa'iido badan, dadka dhan ka faa'iidaysanayaan, gaar ahaan dhalinyarada. Waxayna ku saabsan tahay qaadi aad u qiimo badan oo ka mid ah qudaati almuslimiin, qaadiyaashii muslimiinta ku faanaan, boqorrada muslimiinta ama madaxweynayaasha ama umarada markay agtiisa yimaadaan xaqa haddii qolada kala haysta u xukumi jiray. Haddaba qaadigaas yaa waaye? Goormuu qaadi noqday? Yaana ka dhigay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeenna maanta qisooyinka hore waa ka duwan tahay. Qisadan waa qiso xaqiiqe dhacday wakhtigii saxaabada dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah, amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab ayaa suuqa yimid. Wuxuu gatay faras. Farastii wuu qaatay. Xoogoo markuu watay, maalin ama 2 maalin kadib, farastii wuxuu ku soo arkay cillo, ma socon karto farastii, jiraa ku soo baxday. Amiir almu'miniina Cumar radia allahu canhu farastiiyuu soo celiyey. Ninkii u keenay wuxuu yidhi: "Niyahow, farastaan iyadoo xuna iga gaday, farastaada hoo, lacagtaydane isii." Ninkii wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aniga waxaan kaa gaday faras caafimaad qabtoo soconayso, waxaa ii keentay faras xanuunsan, sidaa darteed kaama celinayay, lacagna kuma siinaya." Cumar wuxuu yidhi: "Arrintaas ma shaqaynaysa, faras xanuunsana ii gade." Markii dambe markiis isu dhadhaafsanaya, Cumar wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, waxaa raadisaa qofna kala xukuma raadi." Ninkii wuxuu ku yidhi: "Okay, waxaan ka dhiganaynaa Shurayx." Cumar Khadaab wuxuu yidhi: "Shurayx ibn Alxaarith ibni Qays Alkindimiya?" Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Waa aqbalay." Labadiyo wada socdaan, amiir almu'miniin Cumar Alkhadaab iyo ninkii wada socdaan, ayaa waxay u tageen Shurayx. Arrintiyaa loo sharxay. Shurayx wuxuu ku yidhi: "Amiir almu'miniin, arrintaada sheego." Arrintii uu sheegay: "Farastaanaan gatay, iyadoo xanuunsanaan soo celiyey." Ninkii reer baadiya waxaa la yidhi: "Hadal." Wuxuu yidhi: "Ninkan faras nadiifaan ka gaday." Shurayx alqaadi marka wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin, farasta ma gadatay iyadoo nadiif oo caafimaad qabtoo socoto?" Markaasuu yidhi: "Haa." Idan wuxuu yidhi: "Farasta soo celi ama xoolahaaga hayso." Amiir almu'miniin Cumar Alkhadaab wuu la yaabay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qadaaga la sheegaayaba saan waa." Yidhi: "Qaadiyaa tahay, maanta waxay ka dambeeyay qaadigaygaa tahay, Kuufaana aadaysahay." Shurayx ibn Xaarith ibn Alqays Alkindiy waa nin taabici ah, waa nin faqiih ah, muxadith ah, caalim ah, shaacirna ah. Intaasuu isku darsay. Cumar Alkhadaab bilaash ugu muusan dhihin "Qaadiyaa tahay, iska bax" muusan dhihin. Ninkan wuxuu ka yimid Yemanuu ka yimid, min Alyeman waaye. Dadkii waxay dhihi jireen: "Yaariit haddaa rasuulka arki laheed." Ninkan caqligiisii markay dheheen ay arkeen, waxay dhaheen: "Adoo saxaabi noqotaa kuu fiicnaa leh dad taabici maadaama aad tahay." Shurayx sidii ayuu qaadi ku noqday. Wuxuu aaday Kuufa. Cumar Alkhadaab waqtigiisa dhan asigaa amiir ahaa, waqtiga Cuthmaan asigaa amiir ahaa, waqtiga Cali asigaa amiir ahaa, waqtigii Mucaawiya asigaa amiir ahaa, ilaa dowlad Bani Umaya ugu dambayntii, ilaa asigoo resignation uu soo dhiibay, yidhaaho: "Niman yaho, khalaas waaye." Markii Xajaaj uu xukunka qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Haliga dhaafo, ma qaban kari." 107 sanuuna ku dhintay Shurayx raximahu llahu tacaala. Waxaa jirta mawaaqif lagu xasuustaa jirto. Mawaaqiftaas qaar ka mid ahaan sheegaynaa insha Allah tacaala, kadibna waxaan u gudaynaa faa'iidada u gudagelaynaa. Maalin maalmaha ka mid a, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, amiir almu'miniin waaye, markaana asigoo suuqa Kuufa dhex maraayo wuxuu arkay dircigiisa. Dirci waxaa la birta gacanta la geshin jiro, seefta lasaga celin jiray la dhahaa. Wuxuu arkay dirci uu leeyahay oo nin dhimmi ah oo nin yahuudi ah suuqa ku gadaayo. Dirciga Cali bin Abi Taalib wuu yaqaana. Wuxuu yidhi: "Dircigan anigaa iskale, intee ka keentay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Adiga ma leedi, anigaa iskale." Wuxuu yidhi: "War anigaa iskale, ma jirto." Marka wuxuu yidhi: "Maxaa xal?" Wuxuu yidhi: "Qaadi lmuslimiina u tageynana kala xukumay." Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Waayahayna keen." Cali bin Abi Taalib, amiir almu'miniin, iyo ninkan yahuudiga, xataa muslim ahan, oo joogo waddan muslim joogo, waxay u tageen Shurayxin alqaadi, qaadigii muslimiintay u tageen. Qaadigii markii loo tegey, Cali bin Abi Taalib oo amiir ah, ninkan kaloo yahuudiga ahna laba meeluu istaajiyey, xataa gooni gooni uma wareysanin labadooda. Wuxuu yidhi: "Soo istaaga." Qaadigii wuxuu ku bilaabay Cali radia allahu can amiir almuminiin, maadaama qofka dacwada wata uu yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, arrintaada sheego." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dircigaa ninka yahuudiga wato anigaa iska leh, habeenkaasuu iga dhacay, meeshaasuuna igaga dhumay.
Ninkaanne wax ka gaday malaan, hadiyana uguma, sidaa darteed dirciga aniga iskale, ninkaan ha isiiyo. Qaadigii ninkii yahuudiguu fiiriy, wuxuu yidhi: "Yaa yahuudiy, maxaa leedahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Dirciga anigaa iska leh, anigaana hadda gacanta ku haysto." Qaadigii mar labaaduu Cali fiiri, wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, wallaahi billaahi tallaahi maa cindii shak, shaki intaan la eg ma qabi inaad run sheegaysid, inaad run sheegaysid oo dirciga adiga leedid waa huba, ilaa nin amiir almu'miniina tahay, diric xun uma dagaalamaysid, saxaabiyaa tahay, jannadaa lagugu bishaareeyey. Waxaas dhan waxay tusaysaa marka qof runta sheegaya inaad tahay. Laakiin qaadiyan ahay, mala kuma xukumi kari, daliilaan ku xukumaa. Ee laba markhaati ma haysatay aan kuu xukume?" Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Haa, waa haystaa." Markaasuu yidhi: "Keen." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkayga iyo mawlahayga." Qaadiga haddana mar kaluu soo booday, wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, wiilkaaga Xasan markhaati kuuma noqon karo." Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Yaa subxaana Allah, yaa qaadi maalak? Shurayxow, qaadiyo, maxaa kugu dhacay? Ma Xasanaa leeda maanta beenuu sheegaa? Soo ma ogid Xasan inuu Faatima ay dhashay, nebiga inuu awow u yahay, aniga inaa aabbihiis ahay, Rasuulka sal alla alay slam inuu yidhi sayida shabaab ahliljanna inuu yahay, soo ma ogid?" Markaasuu yidhi: "Waxaas dhan waa ogaa, amiir almu'miniin, laakiin wiil aabbihiisa markhaati uma noqon karo, waa ka xumahay." Cali bin Abi Taalib khalaas, kiiska waa ka xirmay. Yahuudigii fiiriy, wuxuu yidhi: "Maqal, markhaati kale ma haysti, dircigaaga qaada, maca salaama." Yahuudigiyaa soo booday, wuxuu yidhi: "Anigana waxaan ku markhaati gelinaa, qaadiyo, dircigan inuu Cali leeyahay, habeenkaas inuu ka dhacay, meeshaasna aga dhacay, geelka hebel markuu saarnaayuuna ka dhacay, waa u jeeday, kadibna waa qaatuu yidhi, dircigiisa waa kan, ha qaato. Intaa keliya ma ahane, waxaan la yaabanahayu yidhi, anigoo yahuudi ah oo waddan muslim joogo, amiirka muslimiinta inaan anigii qaadi u asiga oo mas-uul ka yahay inaan wada hoos imaano oo aniga loo xukumo oo asiga laga xukumaan la yaabo yidhi. Diintan waa diin cadaale ah, diintan waa diin saxa. Sidaa darteed, qaadiyo, waxaan kaa markhaati gelinaa inaan islaamay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Cali bin Abi Taalib isla marka wuxuu yidhi: "Maadaama aa islaamtay, dirciga adigaa iskale, farastaasna ku darso." Shurayxin Alqaadi qiso kalaa laga wariyaa. Wiilkiisa ayaa u yimid, wuxuu yidhi: "Aabbo, dadkaas ree hebel ayaan waxaan isku haysanay arrin isku haysanay, waxaan rabaa arrintan kuu sharxaa, haddaan ku saxsanahayne maxkamadda agtaadan keenaa, haddaan ku qaldanahayna ii sheeg." Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Haye, sheeg." Wiilkii aabbihiisa Shureex ayuu wixii u sheegay. Aabbihii wuxuu ku yidhi marka: "Waa yahay, qadaaga berri igu keen ama ii keen." Wiilkii wuu farxay, dadkii u yimid, wuxuu yidhi: "Soo bax, qaadigan u tegaynaa." Qaadigii u imaadeen. Qaadigii Shureyx wiilkiisa wuu dhegaystay, qoladii kalena wuu dhegaystay, qoladii kale ayuu u xukumay. Wiilkii markuu guriga yimid aadu u murugooday, wuxuu yidhi: "Aabbow, maxaa ii ceebaysay? Waa kula tashtay, haddaan kula tasho lahayn oo ay dhihi lahayn xataa arrintaas ay dhihi lahayn, ma samayn lahayn, laakiin waa kula tashtay, waana adaanay tiri keen, laakiin maanta dadka hortiisa igu ceebaysay." Aabbihii wuxuu ugu jawaab, wuxuu yidhi: "Wiilkaygu maqal, dadkaas dhan iyo adduunka dhan waxa saaran adaa igaga qiimo badan. Markaa arrinta ii sheegtay waxaan ogaaday inay ayagaa xaq leeyihiin. Haddaan ku dhaho ayagaa xaq kaa leh, waxaan ka baqayuu dhahay inaad waxyaalo yaryar ku raaligelisid oo xoolahooda sidaas ku qaadatid. Ogow wiilkaygu, waa ku jeclahay, laakiin Ilaahaan kaasii jeclahay, ogow." Shurayx Alqaadi qisooyinkiisa lagama dhargi kara, mana dhammayn karna, kitaaba dhanaa laga alifay. Intaas ka badan qofkii rabo ha u noqdo Shurayx Alqaadi qisadiisa. Ugu dambayntii walaalayaal, qisadan waa qiso dhab ah ka dhacday Madiinati Almunawara iyo Kuufa ka dhacday, sameeyey nin qaadi muslimiinta ilaa yowmina haadaa magac ku leh, la yaqaana cadaaladiisa iyo xukunkiisa. Taas waxay ku tusaysaa amiir almu'miniina Cumar ibn Alkhadaab nin ka xukumay markaas xataa qaadi muusan ahayn, Cali bin Abi Taalib oo amiir almu'miniinne ka xukumay. Wuxuu fiirinaya cadaalada, meel kale ma fiirinaynin. Faa'iidooyinka qaar ka mid aha idiin sheega, idinkana inta kala soo qora insha Allah. Faa'iidada koowaad, cadaaladda runta waxay ku jirtaa diinta Islaamka. Taas inaad si fiican u ogaatid waayo. Muslimiinta markay diinta haysteen cadaaladda saasay ugu dhaqmayeen. Hadda markay ka tageenna waa u jeeday dhibaatada haysto. Nin askari xataa maxkama lalama kori karo, nin qabiil laandheer hadduu yahay qof maxkama lama kori karo. Nin walba ninkuu ka sarreeya macnaheeda qaanuunka ma qabta waaye. Qaarkooda waxaa laga yaabaa inay isdhahaan muslimiinta mutakhalifiin waaye, cadaala ma taalo, diinta Islaamka cadaala ma lahan. Maya, saas ma ahan.
Diinta Islaamka cadaala waa leedahay, laakiin dadka ku dhaqmayay aawe? Dadkii laguma dhaqmo. Maxaakimta muslimiinta kulligooda fiiri, shariicada Islaamka laguma dhaqmo, diinta laguma dhaqmo, qawaaniin la samaystaa lagu dhaqmaa. Qawaaniin ibni aadan samaystay waaye, dulmina lagama waynayo. Qawaaniin ibni aadanka samaystaaba kala fiican enforcement hadday jirto. Haa, faa'iidada labaad aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye cadaaladda waa ra'si dawla. Waxa dowladda haaya waa cadaaladda waaye. Dowladaha reer galbeedka waxay u taagan yihiin, u xoog badan yihiin, cadaaladday dabaqeen, system cadaalay samaysteen. Waa aragtay, qof walba maxkamadda markii la taga waa loo siman yahay. Haddii la rabo waxa la kala hoos mariyo, qofba qofku ka lacag badan yahay, qaanuunka iyo waxyarha inuusan qabanaa laga yaaba, lawyer fiican inuu samaystaa laga yaaba, waqtiga gadaal in loo dhigaa laga yaaba, yacni waxyaalo qaarkood waa jiraan. Laakiin si general ahaan dowladaha reer galbeedka zamankan waxay ka cadaalad badan yihiin dowladahan oo muslimiinta hadda iyo dowladaha Afrikaanta ama Carabta si general. Sababtana maxay tahay? Cillada diinta maaha, cillada waa qawaaniintan wadciga la samaystay iyo dadka mujrimiinta ah oo meesha mas'uulka noqday. Faa'iidada afaraad, qof muslinaa tahay, diintaada ku faan. Qisada maanta waxaa igu qasabtay inaan sheego nin dhalinyaro ah, dhalinyarta weli caada mutacalimiinta ah, wax bartay ayaa ii yimid. Wuxuu ugu yidhi, diinta Islaamka cadaala ma lahan, fiiriyuu yidhi, Sacuudiga fiiri oo kan fiiri, qisas badanuu ii sheegay, waddankaana fiiriyuu dha, kanaan tegay saanaa lii xukumay. Marka waxaan dhahay, intaa aa sheegtay waa kugu raacsanay, sax waaye, laakiin hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: ceebta ma dadkaa mise waa diinta? Markaasuu yidhi, ma aqaan, waa un isku mid, dadkii diinta hadday wataana waa un diinta, diintiina waa dadka. Markaasaan waxaan ku dhahay, maya, taariikhda aqri. Marka qisada maanta waxaa igu qasabtay waxaa waaye inaan arrintaas sharxa ayaan rabay, waana sheegi doonaa iyadoo kaloo badan insha Allah tacaala. Faa'iidada shanaad, haddaadan wax aqoonin ama aad garan weysay, diintaada ha ka shakinin. Qof muslinaad tahay, waa ku faraxsanay inaan muslin ahay dheh. I'm proud to be a Muslim. Qof muslim ah waa ku faraxsanahay dheh. Wax haddaa garan weysay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ma taqaanid, dadka wax yaqaana weydiiye. Arrintaasay ku dhacday, maxaa jiri, khalalka halkuu ku jira inaad tiraahdaa laga shaqadaada waa taas. Diintaada ha ka shakinin, ku faan meel kasta aad joogtid. Diintaada waa ra'smaalkaaga. Dharkan dhar iyo xoolahan iyo guryahan waa ka tegaysaa, qabriyaa gelaysaa, adigu qaawanaan Ilaah hor istaagaysaa. Qofka muslimka waa qofka jannada galaayo ugu dambayntiisa. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adiga soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhagayso, ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.